Qodobka ugu horreeya, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashi ay ka sameeyeen siyaasadda iyo dhaqaalaha labada waddan. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea. Safarka madaxweynaha oo qaadan doona muddo 2 maalina, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, ayaa halkaasi kula kulmay dhigiisa dalkaas Isaias Afwerki iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladdaas. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale ee bulshada labada wadan, ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka. Waa markii saddexaad uu madaxweyne Farmaajo booqasho ku tegaya dalka Eritrea. Booqashadii ugu dambeysay waxa ay ahayd bishii Janaayo ee sanadkan, markaasuu madaxweynuhu u aaday safar quseeyey isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqaya argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee Eritrea ayaa ku soo aaday iyadoo dalka dariska la ah ee Jabuuti isna maanta tegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo la filayo inuu ka mid noqon doono ragga uu loolanka adag kala kulmi doono tartanka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale safarka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo dalka uu galay jawi doorasho, dhowaana la fili doono inay bilaabato doorashada xildhibaanada. Ka hor madaxweyne Farmaajo tegistiisa dalkaas, waxa uu safar hal maalin qaatuu ku tagay dalka Koonfurta Suudaan, halkaasuu uga qayb galay munaasabadda dhaqangelinta heshiis nabadeed oo ay gaareen dowladda Suudaanta Koonfureed iyo kooxa hubaysan oo ka soo horjeeday.
Amar adag ayaa la duldhigay sihayaasha wasiirada xilgaarsiinta xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana amarkan uu ka soo baxay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, ayaa maanta waxa uu soo saaray amaro adag oo uu duldhigay xubnaha xilgaarsiinta wasiirada xukuumaddii hore ee kalsoonida lagala laabtay bishii Julaay ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa siihayaasha xukuumaddii hore waxa uu ku amray in isaga iyo kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ku wargeliyaan tillaabo kastoo ay qaadayaan, iyaga oo nuqol ogeysiis ah gaarsiinaya. Waxa uu intaa ku daray ra-iisul wasaare Rooble in wixii intaas ka soo hara ay noqon doonaan tillaabo aan la aqbali doonin, sida ku cad warqadda maanta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. In la dhowro habraaca u yaalla xukuumadda, lana ilaaliyo nidaamka iyo qaacidada loo dejiyey xukuumadda xilgaarsiinta. 2, in marka hore ra-iisul wasaaraha lagala tashto go'aan kasta oo ay soo saarayaan wasiirada xilgaarsiinta. 3, la tashiga kadib, in qoraal kasta oo ka soo baxa golaha wasiirada ee xilgaarsiinta nuqul ogeysiin ah la gaarsiiyo ra-iisul wasaaraha iyo kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Amaradan la duldhigay golaha wasiirada xilgaarsiinta ee xukuumaddii kalsoonida golaha shacabka ay kala noqdeen ayaa imaanaya xilli qaar ka mida siihayaasha wasiirada ay sameeyeen magacaabis iyo xilka qaadis.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta u amabaxay dalka Kuweyt, halkaas uu kaga qaybgelayo tacsida boqorkii hore ee dalkaasi, Boqor Sabaax Al Axmed, oo toddobaadkii hore ku geeriyooday dalka Maraykanka. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kii ugu horreeyey uu dalka ugu amabaxo tan iyo markii uu baarlamaanka ansixiyey. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu xusuusan doonaa diblomaasiyadda siyaasadda Bariga Dhexe uu isku dayey inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya Qatar iyo dowlado kale oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu wadaa inuu bedelo walaalkiisa ahna dhaxal sugaha Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax. Ciidamada Jubbaland ayaa gudaha magaalada Kismaayo waxay ku qabteen shabakad ka tirsan Al-Shabaab kadib baaritaan halkaas ay ka sameeyeen. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Howlgalla ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ayaa lagu soo qabtay saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo falal amniga liddi ku ah ka waday gudaha Kismaayo. Raggan oo la sheegay in ay fuliyeen falalkii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo ujeedkoodu u ahaa qalqalgelinta ammaanka iyo waxyeelada shacabka, sida uu sheegay taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa lagu yidhi: fashilinta iyo soo qabashada shabakadan ayaa timid.
Kadib markii ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay howlgallo xiriira ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo howlgalka kadib, ayaa sheegay in raggan falalkii ugu dambeeyey ee habeenkii xalay ahaa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Kuuba, iyagu ka dambeeyeen, sida uu sheegay.
Raggaas oo waqtiyadii u dambeeyeyba falal badan oo kala gedisan ka geystay magaalada Kismaayo, oo ay ugu dambeysay xalay fal ay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Qudhaca Looska, xaafadda Farjanno, oo dad shacab ah lagu laayay oo maqaaxi fadhiya. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in dadkaas mujrimiinta ah ee xalaaleysanaya dhiigga dadka masaakiinta ee shacabka ah in aan ciidamada ammaanka iyaga oo si fiican oo taxadar la u shaqeynaya ay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka mid a shabakadihii ugu dhibka badnaa ee magaaladan muddooyinka dambe ku haysay dhibaato, kadib intii la qabtay shabakadii ka horeysay ee dadka badan iyaduna laysay ee 2019-kii. Waxaana maxay ahayd u muhiimsan ragga hadda la qabtay ninka la yidhaahdo Cabdiqayuum Cabdirasaaq Muuse, oo si fiican maxay ahayd wixii uu qabanayay iyo wixii uu ka shaqeeyey iyo sidii uu u shaqeynayay isaga laftirkiisu faahfaahin doono hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo la qabtay Xuseen Cabdisamed Sheekh Daahir nin la yidhaahdo, oo isaguna ka mid ahaa gruubkaas shaqada ku jiray. Waxaa kaloo la qabtay Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir nin la yidhaahdo, oo isaguna ka mid ahaa dadka shaqada ku jira, dhinaca kalena ka ahaa maxay ahayd watay kaar shaqaalo dowladeed ah. Saddexdaba gacanta ay ku jiraan. Insha Allahu kuwo kale oo maqanna waxaan rajeyneynaa in sida ugu degdeg badan gacanta loogu soo dhigo hadduu Alla idmo. Intii madaxa u ahayd ee u horeysayna ay gacanta hadda dowladda ku jiraan.
Ciidanka Jubbaland ayaa howlgallo ka waday maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii qarax ismiidaamin ah lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Waxaana sidoo kale gudaha magaalada Kismaayo xilligan ka soconaya howlgallo guud oo ammaanka magaalada Kismaayo lagu xaqiijinayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sida warkan soo socda uu magaalada Cadaado ka soo diray waryaheenna Xasan Axmed Maxamed, magaalada Hobyo iyo ciidamada waa maamulka Hobyo iyo ciidamada amniga Galmudug ayaa burburiyey deegaano dhowaan deegaamaysi laga sameeyey kadib dagaalla halkaasi ka dhacay.
Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa burburin ka sameeya deegaanaha hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Howlgalkan cagta lagu mariya deegaameysa sharci darraha ayaa waxaa laga sameeyaa deegaanka Ribaad oo muddo uu ka taagnaa mar u dhexeeya dadka reer miyiga halkaasi wadadega. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee howlgalkan ayaa dadka deegaankaasi waxay ku amartay in deegaankan ay joojiyaan dhismayaasha cusub si looga badbaado dagaalada salka ku haya aanan qabiil oo ka dhaca inta badan dhulka miyiga ah ee hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka magaalada Hobyo ayaa ka qayb galay howlgalka lagu hakinaya deegaaminta sharci darrada ee ka socota duleedka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in qaar ka mida dadka deegaankaasi ay kusoo wargeliyeen deegaaminta sharci darre ahaa ee ka socota deegaano u dhow magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna lagu guulaystay in arrintaasi laga hortago si aysan u keenin isku dhac ka dhex dhasha qabaalka deegaanka wadadega. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dhulka hadda laga sameeya deegaamanta sharci darre ahaa uu hore dagaal khasaare kala duwan uu ku dhex maray maleeshiya dadka deegaanka ah, loona baahan yahay in arrintaasi hadda laga hortago. Waxaana saraakiisha ciidamada howlgalkan hogaaminaysa ay sheegeen in qorshaha howlgalkaas uu yahay sidii loo soo afjar lahaa dadka dhibaatada xoogan ka geysanaya gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna isticmaalaya maandooriyaha dhibaato xooglan ku haya dadka deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Faahfaahinta shirkaasi, hadaladii laga jeediyey iyo howlaha la qaban doono inta uu socdo waxaa warbixinta nooga soo dirtay Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Waxaa si toosa maanta uga furmay magaalada Hargeysa shirweynaha afraad ee xisbil xaakimka Kulmiye, oo ay kasoo qayb galeen hogaanka sare ee xisbigaasi oo uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marti sharaf kale oo ka kala socda xisbiyada Somaliland iyo xisbiga Barwaaqo oo kamid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ergooyin ka kala socda dhammaan gobolada Somaliland. Shirkan ayaa markii uu furmay kadib waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ugu horeyn ka hadlay xisbiga iyo muddadii uu jiray.
Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 8 jira, 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaaray, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin.
Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxaa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ay wadaniyadu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa, 8-daas sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii dalka qaranka ah kala qayb qaata xukuumadihii jiray uu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isagoo ahaa mucaarid lixdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaalaha, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca isoogeynta bulshada ah, oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaarsiiyey 10-kii sano uu hayey, isaga oo aan saanayn ee wax la taaban kara ay tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha oo khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu goobta ka shaaciyey inuu u taagan yahay guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba haweenka xisbiga Kulmiye waxaan uga mahad celinayaa in laba goor ilaa kun iyo sanadkii 2008-dii ilaa maanta ay labada goor marna ii doorteen xigeenka koowaad, marna ii doorteen guddoomiyaha xisbiga. Maantana aan ka sugaayo inay igu taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka uu sheegay inay ku qaban doonaan wakhtigooda, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ka xun yahay ilaalista baarlamanka ee kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco.
Xukuumaddana waxaa ka go-an oo aanaan ka labalabayneyn in doorashooyinka isku sidkan qabsoomaha waktigii u qorsheeyey komishanka qaranka oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idankii wixii rag ku tashado rabbina talataabiyaa way ku galaane. Si kasta oo jirta, hadday idinaga caawiweyo, hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qaran oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibeeyo uga habsaanayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka codsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada waktigeedii ku qabanno oo aana doorashada dib inooga dhicin. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waana muheyna haddaan xisbigeena.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada ahna xubin ka mid ah xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Faarax Maxamuud.
Anoo ku hadlayo magaca xisbiga Barwaaqo ee waddanka Itoobiya iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalidaba, farxad weyn waxaa noo inaan maanta inan kala qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maanta halkan ka dhacayo. Dharkii xiriirka deegaanka Soomaalida ama waddanka Itoobiya iyo Somaliland waa mid aada u guda weyn, mid maanta bilowdane waa soo jireen weyn. Xidhiir siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda, xidhiir amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo, xidhiir dhaqaalo aada u ballaadhan oo bulshadeenna ay isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtar u leh oo aada u ballaadhan baa jiro. Ku dhaqan iyo ku aqooneed baan wadaagnaa iyo dhalashaba intaba. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirkaas.
Sucaad Cabdilaahi Cali oo ka mid ah marti sharafta xisbiga UCID ee shirkani kasoo qayb gashay ayaa iyaduna ka hadashay dareenkeeda.
Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga UCID. Kule marti sharafta ayaan ka mid ahaa. Si aada u qurux badan bay runtii u dhacday oo nabadgelyo leh. Runtii waa kii iigu horreeyey, laakiin de guul uun baynuu rajaynaynaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.